بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة، أيها المسلمون، walaalayaal dhammaantiin, waxaan marka hore idinku salaamayaa taxiyatu alislaami, taxiyatu ahli ljanna, oo iyadu ta ah kelimada mar walba qalbiga qofka mu'minka ah u sifaysa, isuna soo dhowaysa, calaamad iyo bar ay isku gartaana mar walba oo ah dadka muslimiinta ah, haddii macnaheeda siday tahay loo qaato ama loo fahmo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Salaanta kadib, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanayaa saacaddan aan ogahay taqriiban inay dadka u tahay saacad aada u dambe, 8dii habeennimo, 2dii habeennimo, 1dii habeennimo, meelaha qaarkood ay 3da habeennimo gaadhaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa waxaa saacaddan loo kulmay inuu aqbalo, niyad wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku aqbalo. Intaa kadib waxaan jeclahay dhowr qodob inaan ku soo aruuriyo, anigoo siinaya culummada wasanka iyo miisaanka aan rajaynayo Ilaahay agtiisa inay ku leeyihin subxaanahu wa tacaala. Majaalka anigoo siinaya dhowr qodob. Horta alwuxda, kelimada la yidhaahdo wuxdada, oo dadku in badan ay soo celceliyaan, qiimaheeda iyo macnaheeda horta in la dareemo, waxa loo yaqaano midnimada, la mideeyo cuquusha, la mideeyo awoodda iyo xoogga, la mideeyo cilmiga, la mideeyo juhdiga iyo waxqabadka. Midhaha laga guranayaay wallahi inaan la soo aruurin karin, kelimaadna lagu soo aruurin karin. Rabbi baana Rabbulciza jala jalaaluhu baana ku manaystay. Waxyaalaha uu ku mana sheeganayaay Qur'aanka markaad aqrto waxaa ka mid ah iimaanka iyo islaamka iyo nuurka iyo midnimada iyo wuxdada iyo wax wada qabsiga. Waxay ka mid tahay arrimaha uu si khaas ah Rabbigan jala jalaaluhu uu bashariyada iyo bini aadamka uu ugu mana sheegtay. Midhaha ka dhalanayana, haddii ay gaalo yihiin dadku iyo hadday muslimiin yihiin intaba, waa wax aan qarsoonayn oo la wada og yahay. Haddaba dardaarankayga koobaad ama kelimada aan leeyahay, horta wax wada qabsigu iyo midnimadu iyo walaalnimadu, in la iscafiyo walaalnimaday ka imaan, in horumar la gaadho walaalnimaday ka imaan, in laysu dulqaato walaalnimaday ka imaan, reer inuu dhisnaado walaalnimaday ka imaan, dawlad in la gaadho wuxdada iyo midnimaday ka imaan. Qodobkaas horta waan rabaa inaan walaalahay, culummaduna in badan bay dareensiiyeene, horta qodobkaa in la dareemo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Adilada ku soo aroortay wax wada qabsiga iyo wuxdada qaybaheeda kala duwan markaad aqrido, qayb waxay tilmaamaysaa dhiirigelin qiimaha ay leedahay, qayb waxay tilmaamay idinka oo mid ah qofka gooni idinka baxa, cid alla ciduu doonaba Allaha ka dhige eh, mararka qaarkood waxay gaadhsiinaysaa shareecadu in, maxaa la yidhahdaa, ii keen waddadaba la mariyo oo waddada la gara mariyo, iyo mararka qaarkood shareecadu gaadhsiisaa midnimada qiimaha ay u yeesho. Waxaa kaloon ayadana idin dareensiin lahaa, walaalayaal, dadka muslimiinta caawa i maqlayo, gurbada iyo meesha la joogo iyo waddamadan la joogo oo diintu ay gariib ku tahay, oo midabku uu gariib ku yahay, oo luqadu ay gariib ku tahay, oo cuntada la cunaya ay aada gariib ka tahay, oo dabaqa kaa koreeya iyo midka kaa midigeeya aad dadka ku nool aada gariib ka tahay, oo qurbo aad ku jirto. Horta qurbanimadaa iyo qurbanimadaa iyo kelinimadaa iyo waddan la'aanta iyo horta inaan ayadana aan wax ku qiimayno, oo haddee dad ayagaba dhinac walba ka hareeraysan oo dhinac walba lagaga yimid, oo diintoodii duulimaad meel walba lagaga yahay, oo dadnimadoodii iyo dalkoodii, qurbanimada intaa dhan dadka ku nool.
Waxaa iyadana keenaysaa inay si gooni ah wax badan candhuufta dib loo loqo oo wax badan aan la eegin hebelow waxaa hadday waxa ka sokeeyaday in wax lagu qiimeeyo oo lagu eego mar walbaba. Waxaan ku waaninayaa dadka muslimiinta ah ee maanta ee maqlaya. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ishaaro taqliilu lkhilaaf, khilaafka mar walba in la koobo oo la yareeyo oo laa tajcaluuha xabbatan qubba, wax yar oo maxaa la yidhaahdaa xabad masaga ah inteen dhadhan iyo qumbulo dhan oo qarxaysa intii dadka looga dhex abuuro in dadku ay ku kala fidaan oo mafsadada ka dhalanaysana aan xabad laga miisaamin. Qiimaha wanaagga laysa soo maray labada isqabtay buuba Alla leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum. Hadda waa labadii isqabtay ee bal hal habeen un aroos wanaagsan soo maray ama labis wanaagsan oo ninkii loogu labistay ama haweenaydii wanaag uun loo galay ayuu Alla leeyahay war wixii wanaag ahaa hormarnaha hilmaamina. Waxaa laga yaabaa oo mararkan waayahan dambe soo baxday dadka muslimiintii wax qiimo aan lahayn, khilaaf yar oon qiimo lahayn in ummadda lagu kala dilo oo ummaddu ay ku kala dhimato oo ummaddu ay ku kala tagto. Taasna asal waxaa u ah cabsi la'aan iyo xaqiiqada oo qofku uusan ka tarjumaynin marar badan. Marka in la cidhiiri lagu sameeyo inta awooddu ay dhan tahay khilaafka oo la koobo, la aruuriyo, ruqcadiisa aan la waasicinin, taasna wallahi arrintaasi aad baan u jeclaan lahaa muslimiintu maanta inay bartaan wax la fiqhu lkhilaaf, oo xataa haddii mararka qaarkood la iskhilaafo in la miisaamo khilaafku muxuu yahay iyo dadka khilaafka wadaayay maxay yihiin iyo khilaafku naftiisu intee dhan yahay, in wax lagu qiimeeyo oon lagu mashquulin, la yareeyo taqliilu lkhilaaf waa qodob muhiima asagana. Sida oo kale dhabar jebintu, in mar walba laisdhabar jebiyo oo muslimiintu marka ay isku duba dhacaanba sulla muslimiinta kamida inay dhabar jebiyaanna waa shaqooyinka mar walba munaafiqiinta lagu yaqaano. Marka muslimiintu inay ka waantoobaan dhabar jebinta ay mar walba isku hayaan iyo anaaniyada iyo aniga, haddayna aniga ayna noqonin oona ani isoo marin, haddaana anu dhihin, haddaana anu samaynin, haddaana anu ogeyn, haddaana anu ka dambaynin, haddaan laygala tashanin, haddaan anaaniya kelimada la yidhahdo aniga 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 aniga. Waxaan idin xusuusinayaa dhammaantiin culumaa ku jirta meesha, iga raali noqdeen ragga culummada ee ajiladan ixtiraamayee. Bini aadamka waxa cudur ku faafa eed aragteen ee adduunka cudurka jira ee adduunyada ka shaqeeya waa saddex. Saddexdaa aabbe iyo hooye u ah. Ka koowaad waa kibir, ayadoon adduunkaba meel fog la gaarin. Usjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Wuu ah sidii buufinkii ayuu bararay. Wuxuu yidhi aniga ayaa ka khayr badan buu yidhi Aadam, kibir baan halkaa u geeyey. Adduunka waxa maanta lacnada dhacaysa iyo naxariista adduunyada Ilaahay subxaana wa tacaala carada Ilaahay meesha ka dhalanaysa waa kibirka, midhihiisuna saas buu ahaa. Qodobka labaadna waa xasad, oo Qaabiil iyo Haabiil oo walaalo abaa la yidhi bal Ilaahay u dhowaado oo qurbaan samaysta. Mid baa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kaan laga aqbalin baa xasad intuu meel la fadhiisay yidhi seen aniga layga aqbalin. Adduunka maanta waxa fasahaadinaya waa xasad. Ka saddexaadna Aadam iyo Xawaa oo jannada ku jira ayaa intii u yimid ninkii wax waswaasinayey shaydaanka ahaa ayuu ku yidhi ma doonaysaan inaad adduunyadana ku waartaan, madax iyo boqornimona, madaxnimo iyo boqornimona aad mataqaanaa idinku un haabaa la yidhi. Adduunyada waxa la isku dilaya waa aniga, aniga haddaana jirin wax kala jiraya male. Marka kasru shawkat almuslimiin, muslimiinta wada jirkooda mar walba inaan la jebinine lagu dadaalo oo laga ilaaliyo aniga kelimada loo yaqaano. Culummadu siqa ayay mujtamaca ku leeyihiin. Culummadu waa ka nujuum, Waa sida xidigaha cirka iyo samadana iftiiminaya, qurxinaya, qurxinaya oo tasyiin looga dhigay. Walaqad zayanna samaa addunya, dhulkana iftiiminaya. Culummadu marka waa iftiin, culummadu waa nuur. Bashar ma aha, way khaldami karaan. Ambiye ma aha, way khaldami karaan. Iskuma saraaci karaan khalad. Ummaddan dhan baa inay khalad isku raacdaayo macsuum bayba ka tahay. Culummadiinna ilaashada, bulshoy, weliba Soomaaliyey, war culimmadiinna ilaashada. War Soomaaliyey, culimmadiinna haddii aad laysaan oo aad masaajidada ku laysaan oo ayagoo rukuucsan aad laysaan oo ayagoo oo soosooman aad laysaan oo ayagoo masaajidadii khayrka ummadda u sheegaya aad dacaayadaysaan oo aad wax ka qortaan oo majaalistii aad fadhi ku-dirarka shaaha ku cabtaan ood qaadka ku cuntaan, war maxaa idiin soo haraya, Soomaaliyey? War yaa diin ummadda u sheegaya? War yaa culimo u noqonaya? Ma kuwa hadda Sheekh Maxamuud Shible xafidahullah uu sheegayey ee sumadlayaasha ah ee aan la garanaynin, aabuu besa wata, meel alla meeluu ka socda aan la garanaynin, miyaa ummaddani diin idiin noqonoo ummaddan culimo u noqon oo duub weyn u soo qaadan? War ummaddan waxaa lagala soo dagaalamay khuraafo iyo shirkiyaad iyo in qubuur ay dul fadhiyaan laga dulqaado iyo dirac beer maqar iyo diric la dhihi jiray in intii la qaado jilbaab la tolo oo jilbaab ummadda loo xidho oo ummaddii isdhex seexanaysa la kala saaro, ikhtilaadka laga ilaaliyo. Ummad diin Nebi Maxamed ku abtirsanaysa calayhi salatu salaam in laga soo saaro baa wakti badan lagu bixiyey. Takfiir baa lala soo dagaalamay, khuraafo ayaa lala soo dagaalamay. Xataa al'aan firaqa islaamka soo maray ee la tirin karin, fadliga Ilaahay kadib ragba ama kutubaha ka qoreen ama ha loo laayo oo ha loo dilo. Masalatu khalqi alqur'aan waad garanaysaan iyo mawqifkii u dambeeyey Axmed bin Xambal, imaamu ahlisunna waljamaaca, uu ka istaagay. War culimmadiina marka ilaashada oo culimmadiinna siqa ayay dhexdiina ku leeyihiine, siqada culummada ay dhexdiina ay leeyihiin ka faa'iidaysta. Culummada marka la caayo, culummada marka la aflagaadeeyo, culummada marka la duro, cilmigoodaa la durayaa. Cilmigooda marka la duro, risaaladii baa la durayaa. Risaaladii marka la duro, culummadii iyo caamadii baa la kala goynayaa. Maxaa soo hadhaya? Jaahil dhaga waaweyn oo aan waxba garanaynin ayaa duub weyn u soo xidhan, markaasuu idiin masale xumayn, markaasaa midhaheedu waxaa weeyaan naar iyo ciqaab lagu mudanayaa. Aakhare intaan la gaadhinna bidco iyo khuraafaad laga dhergayaa. Ummadda culummadu markay qayliyayso, war ummaddaa lagu badbaadinayaa. Qodobkaasi ha la ogaado. Qodobka kale, alcadlu bayna annaas. War ummadda dhexdeeda ha lagu faafiyo cadaaladda. Cadaaladdu hadalkay gashaa, cadaaladdu ficilkay gashaa, cadaaladdu khilaafkay gashaa. Cadaaladdu waxay gashaa idaa balaqa almaau qollatayni lam yaxmal ilkhabas. War waxaa weeye dad aan la taabanin baa jira. Dadku doqomo miyaa? Cumar bin Khataab wuxuu dhihi jiray: laa tadunnu ana kalimatan kharajat min akhiika almuslimi sharan. War walaalkaaga muslimka ee kelimo ka soo baxday ha u malaynin shar un, ha u malaynin. Wa anta tajidu laha fi lkhayri maxmala, adiga oo khayrka boos ooga heli karaa. Cadaaladdu waa cajiib. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, icdiluu huwa aqrabu liman ittaqaa. Yacni cadaaladdu waa boos weyn wey. Cadaaladda culummada dhexdooda waa inay ku faaftaa. Cadaaladdu waa inay kelimada ka muuqataa. Cadaaladdu waa inay ficilka ka muuqataa. Cadaaladdu waa inay khilaafkeenna dhexdiisa ka muuqataa. Cadaaladdu khayrka oo sida loo kala khayrka loogu kala dadaalo waa inuu cadligana wax lagu miisaamaa, sida manhajka ahlisunna waljamaaca lagu yaqaan. Waxaan ku soo aruurinayaa, ayuha alikhwa, shabakadan la yidhahdo shabaka alcankabuutiya ama satellite-kani hadda dagaalku uu ka jiro. Masaajidadii markii lagu heshiin waayey baa hawadii lagu heshiin laya. Markii masaajidadii iyo dhulkii lagu heshiin waayey ayay Soomaalidii hadda hawadii iyo satellite-kii iyo dadaan as arkaynin, yacni xarbu thaqaafaat, Iyo xarbul aqdaam ayaa hawada laysla galay. Ceeb weeye. Hawada waxyi baa ka yimaada, samada waxyi baa ka yimaada. Waxyiguna waa roob, waxyiguna waa iftiin, waana nuur. Shabakooyinka noocana dadka cabbaar ku soo jiray baan ayaan ka mid ahay, walaalo badan baana og. Dadka meesha layskugu keeno, Soomaaliya aada u dhegaysta, maanta erey baan dhahayaa. Ilaa 2000 ayaanu ka soo shaqaynaynay dacwada hawada iyo shabaka alcankabuutiya. War dadka layskugu keeno ee dhowrka kuna ama 10-ka kuna ama kuwa baaltoogyada ama kuwa twitterada ama kuwa facebookyada ama kuwa wawafoorada wawafayfyada, war dadkani waa dad u baahan diintooda in loo ilaaliyo. War dadkani waa dad inta badan u soo gala inay ku nafisaan oo eedde ay la sheekaysato iyo habaryar ay gabadha la sheekaysato aan jirin. War dadkani diintooda iyo sheekadooda iyo naftooda iyo iimaaniyaadkooda, qoysaskooda iyo carruurtooda inay ku badbaadaan inna nuurkaa yar bay soo raacaan. War meeshan culimo badanna lagama soo saaro, fuqaho badanna lagama soo saaro. War dadkan meelahan qolalkan dad baa iimaaniyaadkooda iyo sheekooyinkooda lagu ilaaliyaa. War qodobkasaa ha loo fahmo, war qodobkaa nooca ha loo garto. Haddaba nin gaari wada weeye waxa meesha ku jira, waa nin taxi wada waxa meesha ku jira, islaan cunto karsanaysa suga dallacanaysa weeye waxa meesha ku jirta. War yaama marayseen dadka meesha ku jira markii la kala jiijiidanayo ee lagu war yaa dadka meesha ku jira maxay yihiin? War waa dad qaybo badan oo kamid a xanuunsan oo qalbi ahaan u xanuunsan. War hooyo ilmaheedu ka xidhan tahay yaa waxay isleedahay meeshaan baa duca ka heshaa. Laa ilaaha ila Allah. War wixii fahma, jahligu hadduu meesha indhaha kaa galo waa khatar wey. Qolkan khaasatan 114 waa qol lagu faano oo wallahi ah, waa qol ummad badan jahliga ka saaray, waa qol ummad badan quluubtooda daawo ku riday, qoysas badan baa lagaga sheekeeyey, dadka ayaa loo furaa. Waa qolka aan arkaye xataa dumarku say doonaan ooga hadlayaan. Waxaasoo dhan ummaddu inay nafisto oy caafimaad hesho oo cudurku ka baxo oo buufisku ka baxo weeye ujeeddada qolalkan loo sameeyo. Qolkan ha la ilaaliyo oo qolkan ha la xifdiyo oo qolkani sabqa fi lislaam buu leeyahay. Qolkani
Ha, Sheekh Maxamuud.
Kelimada igu dambaysa, Sheekh Axmed Nuuran kusoo gabagabeynaya, waxay tahay walaalaha muslimiinta waxaan leeyahay: walaalayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, eedayaalow, culummadu waxay ku mashquulsan yihiin waxaan ahan yaa lagu mashquulinin. Ereygaa waa muhiim. War culummadu wax weyn iyo meel fog bay hawshooda ka wadaan. War yaan lagu mashquulinin wax safaasif oo hooseeyaa lagu mashquulinin. War shaydaanka ha layska naaro oo culummada yaan lagu mashquulinin waxyaalo waktigoodu ka dhuminayo. Qiila wa qaala. Ilaa ninka Soomaaliyeed maanta caqligiisu ummadda Ilaahay abuuray ambiyada oo ugu caqli badan, culummadaa ku xirta ummaddu Ilaahay abuuray oo dhan. Laakiin nin walba yuu la caqli yahay, mataqaanaan? Bulshadiisuu la caqli yahay. Bulshada maskax iyo cilmi iyo aqoon, horumar, taqadum iyo meel fog ka fikiraysa, wadaadku wuxuu ka sii horeeyaa 100 tallaabo asaga. Walidaalikana fuqahadii hore markaad aqrido kutubtooda, intay cilmigii la arkayey oo dhan meel dhigeen, yaa cilmu takhayulaati watawaqucaat ayay kasii wada hadlayaan. Limaada? Lianna ummadooda waxay ahayd ummad raaqi ah, culimmaduna 100 tallaabay ka horreeyeen. Laakiin maanta culimmadeeni maxaa ku dhacay? Culimmadeeni maadaama bulshadii ay dhulka gashay, asagana dhulkuu galay. Markaasaa maanta o dhan sabareed iyo islaam baa sida noqotay iyo noocan iyo bakeeri baa meel ku dhacay iyo sheekhow kaale iyo war yacni culimmadiiba waxaa lagu mashquuliyey ma fikiri karaan oo ibdaac ma samayn karaan Oo horumarba samayn karaan oo bulshada meel fog maba gaadhsiin karaan. Limaada? Lianna caamadii baa la degtay culummada, caamadii baa waxay la degaysaa culummada. Dadka tashwiishka jecel baa waxay furayaan hadba, maxaa la yidhahdaa, qanawaad iyo tuubooyin sumuum wata oo shukuuk wata, oo markaa culummadii ay ku mashquulayaan ma kanaad xalisaa mise kanaad xalisaa. Ummad dhiig jecel oo xan jecel oo khilaaf jecel oo kala tag jecel oon dhul rabin oo diinta ma taqaannaa say tahay aan u qaadanaynin, yaa culummadu way soo celcelinayaan, kana soo celi, kana soo celi, kana soo celi, soo saf, soo sasab, intaasaa lagu jiraa. Marka waxaan leeyahay, war culummada hawl adag bay idiin hayaane, horumar iyo meesha la joogo inay kor ooga sii socdaan bay ummadda u hayaane, yaan mar walba hoos loogu soo celinin wax laga gudbi karo yaan la abuuray. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu jala wacalaa inuu kelimada uuna waafajiyo teeda khayrka ah. Waxaan halkaa u yar aaday, waxaan isleeyahay kelimaadka wanaagsan waxaa ku habboon culummada aqoonta iyo macrifada leh. Wabillahi tawfiiq, wajazakum Allahu khayran.